Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta isugu yimid kulankoodii khamiislaha ahaa ayaa kaga hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen amniga dalka, shirka maalgashiga Soomaaliya ee ka dhacay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dejinta sharciga naafada qaranka si ay u helaan xaquuqdooda iyo daryeelka ay u baahan yihiin dadka qaba baahiyaha gaarka ah sida naafada. Shirka golaha wasiirada uu shir guddoominayay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Cumar Carte, ayaa ugu horeyn waxa ay golaha wasiiradu warbixin kaga dhageysteen wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, kaasi oo ku aadan horumarka amni iyo howlgallada ka socda qaybo ka mid ah gobolada iyo degmooyinka dalkeenna. Wasiirka boosida iyo isgaarsiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Guuleed Xuseen Qaasim, ayaa golaha wasiirada sidoo kale warbixin dheer ka siiyey shirkii maalgashiga Soomaaliya ee ka dhacay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, shirkaasi oo lagu gorfeeyey fursadaha maalgashi ee Soomaaliya iyo dhinacyada ugu muhiimsan ee haatan laga taageeri karo Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdisalaan Axmed Caato, oo warbaahinta qaranka la hadlay markii kulanka golaha wasiirada uu soo idlaaday, ayaa sharaxaya qodobada maanta golaha wasiirada ay ka doodeen.
Qodobadii lagu hadlay waxaa ka mid ahaa, ugu horreyntii golaha wasiirada ayaa waxa ay ka dhageysteen warbixin wasiirka amniga gudaha, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, kaasoo ku aadanaa horumarada amniga iyo howlgallada ka socda qeybo ka mid ah gobolada iyo degmooyinka dalka, isagoo tilmaamay in ciidanka qaranku ay guulo weyn ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka sameeyeen deegaano ka tirsan dalka. Midda kale, wasiirka isgaarsiinta, Mudane Guuleed Xuseen Qaasim, ayaa golaha wasiirada warbixin dheer ka siiyey shirkii maalgashiga ahaa ee dhowaan lagu qabtay dalkaas Imaaraadka Carabta, shirkaasoo lagu gufeeyey fursadaha maalgashiga ee dalka Soomaaliya iyo dhinacyada ugu muhiimsan ee haatan laga taageeri karo. Waxa uuna xusay dhinacyada beeraha, xoolaha, isgaarsiinta iyo kheyraadka dabiiciga ah. Wasiirka ayaa sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay maalgashi, Soomaaliya aysan u baahnayn in deeq mar walba la siiyo. Soomaaliya waxay diyaar u tahay oo ay u furan tahay qofkii raba inuu maalgashi ka samaysto. Waxa ayna ku booriyeen dhammaan dadkii ganacsatada ahaa ee halkaas joogay in maalgashiga Soomaaliya ay faa'iido badan ka heli doonaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waana muhiim in la maalgashado dalka si loo helo xasilooni dhaqaale iyo siyaasadeed iyo weliba mid amni. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa ka dooday siyaasadda naafada qaranka iyo sidii loo heli lahaa sharci dhammaystiran oo lagu dabaqo dadka naafada ah si ay u helaan xuquuqdooda iyo weliba daryeelkooda. Waana muhiim daryeelka naafada, dowladeennuna waa ay ka go-an tahay.
Hirgelinta sharciga naafada qaranka ayaa ah mid baahi weyn loo qabo, maadaama Soomaaliya ay ku nool yihiin dad fara badan oo naafo ah una baahan daryeel la mid ah kanay helaan dadka Allaahweyne u dhammaystiray lixaadkooda. Xilligaana ma jiro sharci qeexaya xaquuqda dadka naafada ah ee dalka Soomaaliya ku nool. Nasra Basheer Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.